Waxaa la yidhaha Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii iyo dhowr iyo toddobaatankii dee waa kii qaawanaantu caadiga ahayd. Dhalintan ma garanayaan, anigii inta duqaydaa garan, iyadoo dee gabdhuhu wada qaawan yihiin casarkii, sideedka Xamar ee soddonka iyo Wadnaha iyo kan Maka Almukarama iyo kii hoose ee Hotel Shabeelle iyo ilaa Sarta Fi'aadiyo. Waagii anida Xamar waxay ugu dambeysay February 1989. Naqshadda madaxayga ku jirta Muqdisho waa tii 89-ki. Marka halkaa iyagoo maraya waa nin oday ah oo bahasha shahwada jeclaan jiray, haddana tabar gabay oo tabar gabay hadda. Yaa gabdho badan soo mareenoo cadcad oo qurux badan oo si fiican calooshoodu beer qaawiye qabo. Markaasuu jirdiin buu oohin la fadhiistay. Waa la isugu yimid, abahebel maxaa kugu dhacay? Abahebel maxaa kugu dhacay? Ay rintuu qaniinada. Cabaar markii lala joogay wuu hadlay. Marka wuxuu yidhi, ma taqaanaan aan markii duqoobay dhar dhigatay buu yidhi. Berri baabaad haddaad waxoogay ororodo maalmo kadib adaa hawlgali. Waxaas miyaa mabaadii iyo mustaqbal iyo caqli laga dhigtaa? Calooshiisa iyo cisalkiisa qof la ciyaara sababta keentay ka mid ta. Waxaa keenoo ka mida qofku colaad buu qaadaa ama shaksi buu qaadaa diinta iyo wadaad ah, ama koox iyo ururo wadaaduu u qaadaa, ama bulshaduu dulmi ka tirsadaa. Bulshaduna diin bay sheeganaysaa. Bulshadaasuu rabaa ama qofka ama kooxdaa inuu ka ciilbaxo. Ciilbixi wuxuu la gelayaa iyo cadhadii iyagiyaba waxay rumaysnaayeen oo dhan baan isla nacay. Haddaad aragtaan dadka diinta ka tegay qaybo badan oo ka mid a, wuxuu kaaga sheekaynayaa waa lay dulmiyey, sidanaa laygu sameeyey, reerkayagaa la dulmiyey, sidaasaa naloo galay, annaga saasayna yeeleen, muslim bay sheeganayaan, diin bay sheeganayaan, diinna ma aha waxani. Marka daba kaas marka diintan inay khaldan tahay dadkii sheeganayo wax si xun u galay iyo dulmi lagu sameeyey iyo dadkoodii oo la xumeeyey buu ku tirinayaa. Ma kaala hadlayo, ma kaala hadlayo diinta waxaasaa khaldan, ma kaala hadlayo. Hadday diin fiican tahay dadkeedan sheeganaya maxay waxaan u samaynayaan buu ku leeyahy. Ninkani waa cilan yahay, dulmi mudan buu tirsanayaa. Saas darteed saamayn badan bay ku yeelataa dadka bii'ada iyo shacabkay la nool yihiini ay dulmiyaan, oy karaamadooda iyo sharaftooda ay wax u dhimaan. Markii Westernka iyo Yurub la tegay, dadka ugu badan waxaa ka mid ahaa ee diin xumada iyo diinka tagga bilaabo taqaanaa ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku koray. Ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku dhashay iyo Carabahaas. Maxaa sababa? Markay Carabtaa joogeen mujtamac aan qiimo lahayn oo takooran bay ahaayeen. Waa lagu wada dhaga hadlaa, waa la caayaa, ka masaajka u socdaa caaya, ka masaajka ka yimid baa caaya, nasabkoodaa lagu caayaa, midabkoodaa lagu caayaa. Masaajka hadduu soo galo waa la fiirfiiriyaa. Diintii iyo dadkeedii buu cuqdad markuu xaggaa galay waa qoriga qiiqiisa waa la isla tuura ha maqashay, kuwaan ka imid iyo diintoodiiba waa nacay buu ku leeyahy. Diinta Carab baa iska leh. Ardaydii siddeetamaadkii, dhowr iyo toddobaatankii ilaa 85, 87, 88, Syria iyo Ciraaq ardayda ka ahaan jiray, in badan oo ka mida diin laawayaal bay noqdeen. Nimankii Carabta ahaa ee qawmiya alcarabiya iyo axzaabulbacthigii unbaa dadkan Afrikaankiihi iyo kuwan say u caayayeen, dad jira ma tihiin, kanaad tihiin, saad u eg tihiin, fiiri midabkiina, fiiri timahaaga, fiiri ay u lahaayeen, bay cuqdad bay u qaadeen Carabtii.
War diintan xaggee nooga timid? Carab aayow, Carab iyo diinteedaba ila dhaafuu ku dhihi. Marka qofkani diintii wuxuu u nacay dadkii iyo bulshadii uu la noolaa dulmi iyo xadgudub uu ka tirsanaya, ama tu guud ha noqoto ama tu qayb wadaada uu ka tirsaday ama qof wadaada uu ka tirsaday ha noqoto, darteed cuqdadii inuu cad goosto oo la dagaalamo oo waxoodaba uga tag yidhaahdo bay sababtaa. Dadka qaar baa sidaa diinta uga taga oo markaad la sheekaysato isaga ama dadkiisa ama qabiilkiisa ama qoyskiisa meeshii ku noolaan jiray dad saasahoo muslim sheeganaya intaa inay u geysteen buu kaaga sheekay. Dulmanaan ahayoo magac diin baa laygu dulmiyey. Dadka waxaa ka mid a qayb dumarkan feministaha ah. Dhaqanka bulshooyinka oo marar badan ay dhacdo dumarka in la dulmiyo bay kuwii muslimiintu waxay u qaadanayaan diintuba inay wado. Diintaaba naloogu soo gabaday, diinta yaaba naloogu soo gabaday. Maxaa xala? Diintaba aan laad ku rognaa iman. Marka aad bay ugu badan tahay qolyahan mar allaale markii aad u hadashaan ee tirahdaan maxaa jira, saasaa nala yeelay oo diintaasaa na yeeshay, waxbaa khaldan maaha ogow, raggii saa reer Soomaaliyeed baa saa na yeelay oo saasay na yeeleen oo saasay na yeeleen saasna yeeleen, diin bay annaga noogu soo gabadeen. War waxaanay diinta ka sheegayaan sax ma tahay lagama hadlayo. Kuwan kale la leeyahay ee galbeedka iyo caddaanka iyo mashruucan sida kale u riixaya, iyagu madan dumar bay hayaan? No, laakiin waa mashaariic kale, hadda mawduucayga maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdaa dumarkan qaybo badan maalin dhaweyto aad maqlayseen waa la gaaloobayaa dee sumidaad maqlayn dee waa qayb cusub oo junuudu ibliisa waa iyagana qaybtaas. Laakiin maxaa qaybo kamida wada? Waxaa ka dhaadhacday diintan idinka idinku taagantah. Gabadhii la wacdiyey la yidhi na Ilaahay baa saa yidhi, raggu isagaa isagoo exan bay tiri. Rabbi xataa raggay ku dartay Soomaaliga iyadoo xanaaqsan bay show Ilaahay baa saa yidhi ku celceliyey, waa raggu iyagunbaa isagoo exan bay tiri. Dan maxaa sababay? Mafhuumka khaldan baa wuxuu keenayaa dulmigay tirsanayaan inay Ilaahay ka yaabadii u arkaan in lagu dulminayo loogu soo gabanayo. Markaasay leeyiin dee waxaan laydinku soo gabanayaba waxay akhriyeen iyo waxbaa khaldanaya maaha, wax xamballaad ku wada dhufo. Dadkaa dulmiga sheeganaya ee tirsanaya qaybo bulshadoo Soomaalida waxaa ka mid a qabaa'ilka la takooro, la haybsooco. Haybsoocaa dadkan sheekhoodii iyo suldaankoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii masaajidana buuxaan, dadkan haybsoocoodii iyo takoorkoodana ay saf yihiin oon jac laga dhahaynin, iyagiyo waxoodaba tuur way timaadaa. Marka waxaa ka maqan qofka diintu waa mabdaad adi rumaysan tahay. Qof qof diinu haya ma jiro, qof diin ku matalana ma jiro. Inta aan diinba rumaysnaynna dulmigu waa ka dhacaa, inta diin rumaysanna dulmigu waa ka dhacaa. Dulmiguna waa qadiyad iyo khaladku, diintiiyo mabaadi'deedana waa qadiyad kale. Waa lagu dhaqmine, haddii diinta lagu dhaqmayo dulmigaa ma yimaadeen. Taasna waa qayb ka mida aan iraahdo. Qayb ka mida waxay diimaha uga tagaan xooladoon. Qandaraas buu rabaa, hay'ado wax finance gareeyo oo fangareeyo hayaa, hay'aduhu dhex ordayaa, mashruuc funding baa loo soo dhiibayaa, mashaariicdii baa la fulinayaa. Isagu waa lacag doon. Qandaraaskan inuu heluu rabaa, qandaraaska ku xiga inuu ka kala go'a ma rabo. Wixii baa ku fogaanaya. Marka derisba diintiisuu ku yaraa. Deriska waxay marka horena waa ku diintaa, marka labaadna waad ku dayataa, marka saddexaadna waad ka dartaa, adigaaba xawlii orod ku dhaafa. Dadkaasuu dhex gelayaa, dhaqaaluu raadinayaa, meeshanaa lacag laga helaa buu dhahayaa. Kuwaa waxaa la dhahayaa insaan wax badan dhacaan maxama ka raysaan diinta looga tegayo Mawjadda sponsorku lagu baxa iyo burburkii Soomaaliya waaguu cusbaa, rag badan oo horteeda fadhiya ma dhalanay 1990, 91-kii. Subaxii markaan tukanno, barqadii ama duhurka agtiisa raxan dadaa kuu imanoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh. Wuxuu Sheekh Saakan waa idinla tukaday, haddana salaadaan u imid, sponsor baan ku jiray oo shaydaan baa iduunsada oo kitaab qur-aanaan ku istaagay ama ku kaajay. Sponsor buu rabaa. Wuxuu leeyay meeshaan de waxa ma haysto, guri ma haysto, waxaan cuna ma haysto, waxaan rabaa sponsor inaan helo, gaaladan been baan u sheegayaayo inaan ku dhoofaan rabaayo. Qandaraas buu qaadanayaa, xoolaa laga.